War waan idin salaamay. Wuxuu yidhi waxaan ilaawaba soo nin xumi ima ogeysiiye maahe. Ismaan lahayn hadal, laakiin waan hadlayaa. Faras dabadii ninka ka degayna baa layidhi meel u dhaantuu waay. Axmed Cabdidheerow, inaadeer waan dulkaxaadiyey, waanan kula hadlay. Hadalkii aan kula hadlayna wax badan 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 baan qariyey oo aan dulkaxaadiyey. Waad si joogi weyde. Laba arrin midun baa kuu bannaanayd: inaad public iga soo jawaabto oo tira waa beenaaleh ninkaasi oo daas difaacdo, iyo inaad ila garnaqsato tira iisoo fadhiisiya ninkani dee wuu i dulmaye. Labadaa midun baa kuu bannaanayd. Meel walba waxaad ka sheegaysaa been iyo aflagaado kale oo mar walba lee keenayo. Ninka kor u hadlaa hoos uma hadlo, ninka hoos u hadlaana kor uma hadli karo. Waan ogay dad badan baa igu canaantay oo igu yidhi maxaad Axmed Cabdidheere maanta u sheegtay hadduu basaas ahaa? Ma dadkaa waxaan ugu celinayaa, public baan ka hadlaya, aan ka sheegayaa. Hargeysa anigoo joogoon doorashadii dhowr bilood ka harsantay baan sheegay, aan ku uri ninkaasi waa basaas. Madaxweynaha jooga maanta waan u sheegay, markhaati bay lahayd. Nin kaloo reerka iyaga abaan wada soconay, magaciisa sheegi maayeen. Axmed Cabdidheere markaa wuxuu noo jiray, markaan madaxweynaha intaa ku leeyahay, 50 tallaabo wax ka yar. Soo fadhiisi baan ku halkaan ku caddaynaya. Madaxweyne wuxuu yiri war naga tag, jooji hadalkaa. Wuu iga diiday. Aniguna sidii Ilaahay igu ogaayey wixii aan ka arkayey oon caddayma ku hayaan ayaan u sheegayey. Dee markii halkaa laygu yiri jooji, anna waan iskaga tegey. Anigoo waxaasoo dhan og ayaa haddana markii doorashadii la kala helay uu Axmed Cabdidheere noqday wakiilka xisbiga u dhex fadhiya xisbiga Waddani ayuu noqday ee riboortka siiya madaxweynahana, situationkiisa iyo xaaladdiisa uga soo warrama. Waan yaabay. Dhowr nin baan la hadlan kuri war heedhaha, dee ninkan berigii horena basaas buu ahaa, iminkana ninkan uu basaasaya la raaciyey, dee bal ninkan iska qabta. Madaxweynaha maana ka odhan. Markaa dambe lama hadal, dhowr biloodna maanaa wada hadal. Maalintii uu ka soo noqday Dubay ayaanu iska salaamnay iyadoo lasoo dhaweynaya salaamay. In Cabdidheerena waa fadhiyo, isna wuu salaamay maalinta. Markaas isu kaa dambeysay, mar dambe maanaa wada hadal. Haddana meel walba wuxuu ka leeyahay ina Biixi markaan xisbiga isku qabanay Ibraahim Caydiid ugu soo diray. Waana been iyo dulmi. Anigu xisbiga dhex baan ka ahay, labada kooxood is haysta midna mehi, waxaanan midna u ahayn. Dee nin hogaaniyo kursiga xisbiga kursi ka doonaya mehi anigu shaksiyan. Xukuumaddana nin xil ka doonaya maan ahayn, oo haddaan ka doonayo dee qaar madaxweynuhu digreetooyin ku magacaabay baan keenayoo xila loo magacaabo anaan qaadan lahaa oo ii fududaydba. Waxaan se u qaadan lahaa xorriyaddaa maanta aan haysto ayaanan haysanayn oo ma rabo. Keligay baa xisbi ah iyo jabaahiirteyda maxay isu tigaashaa. Marka Axmed waxaan leeyahay intaan hayo een kuu qarinayo iyo inta iga maqano, haddaan istilaa doon aan soo helayo saacado, haddaan soo daayo maryaha dhigan, hubaal maryaa inaad dhigan. Waayo ninku waxa damqa waxa uu ku jiro maalin walba waxbaa laga sheegaa, maalin walba waa leecaaya, qoyskaygaa wax laga sheegaa, uma jawaabo. Waayo waxaan ku kalsoonay kaanahay. Kuma damqayso marka been lagaa samaynayo waxa lagaa sheegaya, waxaanay baan ku kalsoonay. Laakiin adiga way ku damqaysaa, ka seexan maysid oo waan ku ogay, because waxaan sheegayo eed ku jirtaa kuma dulmayo. Meel walba wuxuu ka leeyahay Axmed ina Biixi baanu xisbi isku qabanayoo Ibraahim buu igu soo diray, waana beentiisa. Isku maalin baa isaga iyana Biixi igu dambeysay oo Ilaahay igu ogay. Ma wada hadalno, iskuma xidhnin. Dee waxaa ninkaa sharaftaan u haya madaxweynaha noo ahaan jiray halkaa fadhiya buu yihi ee faqashtu ka baqanaysay iyo cadowga Somaliland oo dhimashaayeen intaa kula soconnay ee daacadnimadu nooga muuqatay, maantana halkaa fadhiya.
Wanaag iyo waxaan ahayn uma hayno, laakiin xadhig aan isku xidhannahay iyo inuu idhaa Ibraahimna waxaa ka hadal, isna ilaahayba uma dhalin sidaa, anna ilaahay iima dhalin in ninka waxay usoo shubto, wixii usoo shubtaan ku hadlo, ra'yigaygaasuma ku hadlaa iyo warkaan helo, ama ha qaldanaado ama ha saxsanaadee. Axmedow, meel walba waxaad ka leedahay difaac kuu noqon maayaane, labadaa dariiq mid un mar. Maan jeclay inaan hadlo, laakiin adayga hadliyo warkaagiiba saacad walba meel walba xadhkaa yaallo ayaan hayaa. Difaaca waxaa ku noqday Ibraahim Caydidood been ka sheegto. Reerkaa aad dulmayso meel walba wuxuu ka idhaahdaa intii iminka wadani la wareegay dowladda, haddaa aragtaan Buuni iyo Ibraahim Caydiid oo hadlaya, Maxamed Muuse idinla hadlay buu ku idhaa dadka. Waa inaan kaa yara habeenku dhashaan garanayo anoo nin weyna ayuu leeyahay. Waxa ku kalifayaan hadalkaa waxa weeyaan ninkaasi isagoo hoggaankii sare ee Kulmiye ah ayay damqaysaa hadalka lagu odhanayo dowladda ama dhaliisha toosinta ah weliba ayay damqaysaa, waayo waa Waddani Kulmiye. Weli qandaraasyadii baa uga socda dowladda oo uu maanta kula shuraakobay nin Muuse Cabdallah ogaa la yidhaah oo xildhibaana ayaa u socda oo macaashkii u guranaya. Waxaan ku leeyahay Axmed Oyn Adeer, Kulmiye adoon habeen waxba u odhan, oon maalin qura khudbad qiimale u jeedin, oo aan u kaambayn garayn, oo aan waxba kusoo kordhin, waxaad yeesha mooyaane, oo ninkii guruujo dalka u keenay aad tahay iyo ina Khaliif kursiga saare aad tahay ee khiyaamadaa sameeyey, haddana ninkii qura xisbiga Kulmiye ku tijaaray waa adiga ee qandaraasyadii dowladda ka tijaaray. Habar Jeclay iyo Habar Waltona kuma helin waxaad ku heshay. Ninkii waxaa kuu suuro geliyeyna waa ninkaa aad basaasaysa lagu daba dhigay ee aad qofka wal ee la kulmaba riboorka habeenkii guriga aad ka geenaysay meel aakhira ku balhid. Qofku xaq iyo baadilku doonaha ku dagaalamay caddaysto dagaalkiisu waa nin rageed, laakiin ninka nin aaminay oo wax taray munaafaqadeeya ee been ka sheega ee cid kale u basaasa, iftiin iyo aakhira toona meel magac kuma leh. Qur-aankeennuna wuu sheegay, diinteennuna way sheegtay, gaalka waxaa ka xun munaafiqa labada carab leh ee aan daacadda ahayn. Waxaan ku leeyahay Axmedow, in adeer ama isdifaac ama garnaqso ama edab yeelo oo aamus.